Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiibi lisheikh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 108aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2478. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu lbiri wasilati wagayrihima. Kitaabu lbiri, birigii samafalkiibuu u kitaab yahay, iyo wasilati, qaraabo xidhiidhintii, iyo wakayrihimaa, labadaa qeyrkooda oo ixsaankii iyo samafalkii dadka loo samafalayay ah, iyo watarqiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray, caraabadii iyo guubaabadii laysku caraabiyey, laysku guubaabiyey, fii biri lwaalideyni, labada waalid in loo samafalo, iyo wasilatihimaa, labada waalid xidhiidhintooda, iyo wasilatihimaa, xidhiidhintooda, iyo wa ta'kiidi daacatihimaa, daacadooda in la adkeeyey, iyo walixsaani ilayhimaa, labada waalid xaggooda in loo samafalo, iyo wa biri asdiqaa'ihimaa, saaxiibadooda in loo samafalo, min bacdihimaa, iyaga gadaashood, geeridooda ka gadaal. Labadaada waalid dadkii ay isku fiicnaayeen markay geeriyoodeen kabacdi inaad u samafasho saaxiibadood waxay ka mid tahay nooc biri ah oo waalidkii loo sameynayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah ayaan weydiiyey, ayu lcamali, camalka midkeeba, axabu ila Allahi, ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu kalgacal badan yahay? Qaala wuxuu yihi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii la tukado ayaa cibaado iyo daaco la sameeyo xagga Ilaahay loogu jecel yahay. Qultu waxaan ihi: huma ayu, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: biru lwaalideyni, labada waalid oo loo baarin noqdo, loo samafalo. Qultu waxaan idhi: suma ayu, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala alla dartii loo dagaalamo, ujeedada iyo hadafka laga leeyahayna ay tahay liiclaa'i kalimati illaah. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi: laa yujzi'u, yacni uma abaalgudayo, waladun ilmo, waalidahu, waalidkii dhalay uma abaalgudayo oo abaalkiisa ma gudi karaa loo jeeda, ilaa an yajidahu, inuu helo mooyaane, mamluukan, isagoo addoona, oo fayashtariyahu, uu iibsado markaa waalidkii, oo fa yuctiqahu, uu xoroobo. Haddii waalidkiisoo addoona uu gacanta u soo galo, sida axaadiista qaarkood iyo aasaarta qaarkood ba ay dhigayaan, automatically buu u xoroobayaa. Laakiin waa xukunka ayaa qaayada waxaa la gaadhsiinayaa xataa hadduu helo labadiisii waalid oo addoon ah oo kadibna intuu soo iibsado u xoreeyo, birigoodii iyo samafalkoodii ma gudi karo. Yacni way sii kala xaqwan yihiinoo aabbaha iyo hooyada, hooyadu markay saddex xaq ay leedahay, markii afraadba aabuhu uu soo gelaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, rawaahu Muslim baa xadiiskan dambe warinaya, Abu Daawuud waTirmidi wanasaa-i wabni Maaja. Bukhaari ma warinayo kan dambe. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay xaggiisa u yimi, fasta'danahu, markaasuu idan weydiistay, fi ljihaadi, jihaadka inuu u ogolaado oo u dagaalamo ayuu dagaalka idan ka weydiistay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Su-aal baa nebigu weydiiyey, wuxuu yihi: axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waa nool yihiin. Qaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fa fiihimaa, labadooda, yacni fajaahid, ku jihaad birigoodii, ixsaankoodii iyo samafalkooda. Jihaadku wuu kala duwan yahay axwaashiisa, marna waa furuud alacyaan, marna waa furuud alkifaaya. Waalidka midka idanka la weydiisanaya waxa weye markuu fardu cayn aanu ahayn. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud waTirmidi waannasaa-i. Wa fii riwaayati liMuslim qaala wuxuu yihi: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Faqaala wuxuu ihi: ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa, beyco waxaan kugula gelayaa, cala alhijrati waaljihaad, hijro iyo jihaad baan dushooda yacni beyco iyo ballan kugula gelaya. Abtaqii, anigoo dalbaya, al ajra, abaalka iyo ajarka anigoo ka dalbaya, min Allaahi, alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Qaala wuxuu yihi: fahal min waalideyka, labadaadii waalid midkood, yani ma ah, fahal min waalideyka, labadaadii waalid ma ahaaday, axadun, ruux labada waalid ka midoo, xayun, nool? Labadii waalid midkood ma nool yahay? Oo yani qaala wuxuu yihi: nacam, haa, bal kilaahumaa xayun, bal labadooduba way nool yihiin. Nasiibkiisa isaga labadii waalidba waa u nool yihiin. Qaala wuxuu yihi: fatabtaqi, afatabtaqi alajra, ajarka ma dalbaysaa, min Allahi, ilaahay subxaanahu watacaala ajar ma ka dalbaysaayo ajar ma raadinaysa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: farjic, laabo, ilaa waalideyka, labadaada waalid xaggooda u laabo, fa axsin, hagaaji, suxbatahumaa, saaxiibtinimadooda hagaaji, habla dhaqankooda labada waalid aada la dhaqmayso hagaaji, buu ku yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiistan maadaama hal macne ay wada faa'iideynayaan oo baabkaa loo baabeeyey ay samafalka iyo beriga iyo ixsaanka labada waalid ay wada faa'iideynayaan, carabka ayaan marinayna. Wacan Cabdilaahi bni Mascuudin, can Cabdilaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday isagii aabihiiba, qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ji'tu, waan imi, ubaayicuka, inaan kugula ballamo, beyco aan kugula galo, cala alhijrati, hijro inaan hijroodo. Wa taraktu abawaaya, labadaydii waalidna waan ka tegay oo waan ka imi, yabkiyaani, xaalay ooyayaan, iyagoo iga daba ooyayaan ka soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: irjic, laabo, ilayhimaa, xaggooda u laabo, yacni fa adxikahumaa, ka qosli, labadooda ka qosli, kamaa abkaytahumaa, sidaad uga oohisay markii hore, sidaad uga oohisay intaad u laabato, muqaabil waxaa u dhigma oohintii iyo naxdintii ay kaa naxeen inaad ka qosliso, inaad usoo laabatay aada u sheegto, taasaa muqaabil u dhiganta yani dembigii aada gashay. Rawaahu Abu Daa-uud. Waxaa la tilmaamayaa cibaadaadka iyo daacooyinku inay kala horeeyaan. Hijro iyo jihaad baa waxaa laga horeysiiyey biriga iyo samafalka labada waalid loo sameynayo iyo ixsaanka loo sameynayo. Daacada iyo marka qurbaadku iyadoo ay yihiin dhammaantood wax Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo, ayay haddana waxay leeyihiin ahmiyad, mid waliba waqti gaara ayuu ahmiyad sii leeyahay. Sidaa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ruux walba wuxuu u tilmaamayay waxa waqtigaas mowduucu saaca ee waqtigaa u faa'iidada badan ayuu nabigeenu u tilmaamayay. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, rabbigay ha ka raali noqday, ana rajula, nin oo min ahli lyamani, reer Yamaneed ah, ayaa haajara, hijrooday, ilaa rasuulillaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa u hijrooday. Faqaala wuxuu yihi: hal laka, ma kuu sugnaaday, axadun, ruux, bilyamani, Yaman ruux ma kuugu sugnaaday? Dhulkii Yamaneed aad ka soo tagtay cid ma kaga timi? Qaala wuxuu yihi: abawaaya, labadii waalidee i dhalay baan kaga imi. Qaala wuxuu yihi: qad adinaa laka, ma kuu idmeen hijradan iyo dagaalkan, ma kuu idmeen? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi nabigu: farjic, laabo, ilayhimaa, xaggooda u laabo, oo fasta'dinhumaa, idan weydiiso. Fain adinaa laka, hadday kuu idmaan oo kuu ogolaadaan, fajaahid, jihaad marka. Wa ilaa, haddii kaloo aanay kuu ogolaan, fabirahumaa, iyaga u samafal, labadooda u samafal. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi, yasta'dinuhu fi ljihaadi, jihaadka isagoo idan weydiisanaya, ogolaansho jihaadka inuu raaco ka qeyb galo in loo ogolaado. Faqaala nebigu wuxuu yihi: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin, labadii ku dhashay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, way nool yihiin. Qaala wuxuu yihi: fa fiihimaa, labadoodaas, fajaahid, ku jihaado. Biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo gacanta aada u fidinayso ayaa jihaad ku ah ee iyaga ku kaaftoono ixsaan iyo wanaag iyo samafal iyaga u samee. Rawaahu Muslim baa warinaya, Abu Daa-uud iyo waqeyrih Abu Daawuudka keyrkii baa warinaya. Warawaa can Dalxa ibni Mucaawiyata Asulami radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u tegey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii uriidu aljihaada fii sabiili illaah, jidka Ilaahay inaan ku dagaalamaan doonayaa. Qaala wuxuu yihi: umuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay? Qultu waxaan ihi: nacam, haa. Qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: ilsam, laasim, rijlahaa, lugteeda laasim. Hooyo hadday nooshahay lugaha qabso. Fasama aljannatu, halkaasaa jannadu ahaatay, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan axaadiisu saxiixa gunyatun can adaciif, wuxuu naga kaafinayaa xadiis yani dadka carabadooda ku faafay oo daciifaho, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Waxaa kaa kaafinaya nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ilsam rijlahaa, lugteeda laasim, lugaha qabso, fasama aljannatu, jannadu waa halkaas. Rawaahu Dabaraani baa werinaya. Wa can Mucaawiyata ibni Jaahima, Mucaawiya ibni Jaahima, ana Jaahimata jaaa, waa yimi saxaabigaasi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, aradtu, waxaan doonay, an aqsuwa, inaan duulo oo duulaan iyo dagaal aan galo. Waqad ji'tu, waanima, astashiiruka, anigoo kula showraya oo kaala tashanaya. Faqaala wuxuu yihi: hal laka min ummin, hooya ma kuu sugnaatay? Hooyadaa ma kuu nooshahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: falsamhaa, laasim, maxaa yeelay fa ina aljannata, jannadu, cinda rijlihaa, lugteeda agteeda ayay ahaatay. Janno haddaad doonayso hooyadaa agteeda ka raadi, lugaha u duug, ixsaan iyo samafal u samee, iyada iska agjoog ayaa la leeyahay. Rawaahu Ibnu Maaja waannasaa'i baa warinaya, wallafdu lahu walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Warawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid, walafduhu, lafdiga Dabaraanina wuxuu ahaa: ataytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga ayaan u tego oo u imi, astashiiruhu, anigoo kala showraya oo kala tashanaya, fi ljihaadi. Faqaala nabiyu sal alla aleyh wasalam wuxuu yihi: alaka waalidaan, laba waalid ma leedahay? Qultu waxaan: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: ilsamhumaa, labadooda laasim oo la joog, maxaa yeelay fa ina aljannata, jannadu, taxta arjulihimaa, labada waalid lugahooda hoostooda ayay ahaatay. Wa can Abi Darda radia allaahu canhu ana rajulan ataahu, nin baa u yimi nebiga. Faqaala wuxuu yihi: ina liya, waxaa ii sugnaatay, imraatan, haweeney baa ii sugnaatay, wa ina ummii, hooyadayna, ta'murunii, waxay faraysaa, bidalaaqihaa, dalaaqeeda iyo furitaankeeda ay faraysaa. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: alwaalidu, waalidku, awsadu abwaabi aljanna, albaabada jannada kuwa ugu dhexeeya weeye. Fain shita, haddaad doonto, fa adic, yacni adeec, daalika albaab, albaabka isaga oo amase ixfadhu, xifdi. Ama fain shita, haddaad doonto, fa adic, dayac, daalika albaab, albaabka yani dayac oo iska dayac, oo amase ixfadhu, xifdi, aday kuu taalla. Fatwadii waan ku weydiiyey anigu, Nebi Maxamed aan ka maqlay, warkiina waa ka gaabsaday oo afkaan ka kala hayaa, haweeneydaada fur. Waxaa la yidhi waalidku waxa weeye waa awsadu abwaabi aljanna, ama iska dayac ama xifdi, waa albaabka jannada albaabada ugu dhexeeya. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi walafdu lahu waqaala warubama qaala Sufyaanu, Sufyaan inuu yiraahdaa la arkaa, ummi, warubama qaala abi. Qaala Tirmidiyu: xadiisun saxiix. Warawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi. Walafduhu, lafdiga Ibn Xibaan, xadiiska Ibn Cumar, laakiin saxiixeyn baa inoo iman doono. Cumar ibn Khadaab markuu yihi iska fur, nebigu wuxuu yihi: aabbaha maqaloo fur. Ana rajula, nin baa, ataa yimi, Abaa Dardaa ayuu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ina abi, aabbahay, lam yasal, kama suulin, bi aniga, xataa sawajanii, ilaa uu ii guuriyey. Aabbe wuu isoo barbaariyey oo wuu isoo koriyey, kama suulin inuu gacanta igu hayo ilaa uu ii guuriyey. Wa inahu alaana, isagu hadda, yaamurunii, wuxuu ifarayaa, bidalaaqiha, yacni haweeneydii uu ii guuriyey furitaankeedu ifaraya. Qaala wuxuu yihi: ma ana, anigu ma ihi, biladii, kii ma ihi, amaraka, ku faraya, an tacuqa, inaad caaq ku noqoto, waalideyka, labada ku dhalay inaad caaq ku noqoto kuma farayo. Walaa biladii, kiina ma ihi, yacni markaa amaraka, ku faraya, an tudalliqa imraataka, haweeneydaada inaad furto. Hayra anaka, laakiinse In shi'ta, haddaad doonto, xadistuka, waan kuu sheegayaa, bimaa shay baan kuu sheegayaa, samictu, aan ka maqlay, min rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah xaggiisa aan ka maqlay. Samictuhu, waan maqlay Nebi Maxamed, yaquulu, isagoo leh: alwaalidu, waalidku, awsadu abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda yani kuwa ugu dhexeeya wasadka awe. Faxaafid calaa dalika albaab, ilaali oo xifdi albaabka isaga, in shi'ta, haddaad doonto, aw dacama, ka taga oo ha ilaalinin, aday kuu taalla. Fa adic waxaa loo jeedaa marka min alidaaca, dayicid iyo dhumid baa laga keenay xaggeeda. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana taxtii, hoostayda waxaa ahayd, imraatun, haweeney ayaan qabay, uxibuhaa, aan jeclahay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yakrahuhaa, mid kahdoo necbaysta islaanta xaaskayga. Cumar oo aabbahaya wuu nici jira oo wuu kahan jira. Kole wuxuun baa laga yaabaa diin yani xumo ah inuu ku arkay, saxaabadu iskama nacayaan. Faqaala liya, wuxuu igu yihi: dalliqhaa, fur. Fa abaytu, waan diiday. Fa ataa Cumaru, Cumar baa u tegay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam buu u tegey. Fadakara dalika lahu, arrinkaas u sheegay. Faqaala liya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: dalliqhaa, fur buu igu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiixi, waqaala Tirmidiyu: xadiisun xasanu saxiix. Khulaasada masaladani waxay noqonaysaa, haddii waalidku uu yidhaahdo fur, yacnii ilmahoodii gabadhii ninkii ay u guuriyeen ay yidhaahdaan ninkan iska fur, ama wiilkii gabadhii ay u guuriyeen iska fur, yacnii sababka ay ku diidayaan baa la eegayaayo. Asbaab diineed hadday tahay, ilmuhu waa inuu ku adeecaa waalidkii uu ku adeeca. Sababku haddaanay sabab diineed ahayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo ama qabiilkiisa ama isma guursano ama isma soo galno, markaasoo kale, yani haddaan asbaab diineed aan ahayn, fuqahadeennu way isku khilaafeen oo qaarna waxay leeyihiin waalidka warkiisa soconaya, waa la furi, qaarna waxay leeyihiin waa macsiyo oo macsiyada marka lagu adeeci maayo. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sarahu, ruuxay farax gelinaysa ku farxi lahaa, an yumadda lahu, in loo siyaadiyo, fii cumrihi, cumrigiisa dhexdiisa loo siyaadiyo, oo wayusaada, loo kordhiyo, fii risqihi, risqiisa iyo dheeftiisa loo kordhiyo, yacni falyabara, haw baarinimo sameeyo, haw samafalo, waalidayhi, labadiisa waalid, walyasil raximahu, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Qof walbo inaga mid yihi, shiikhu xataa markuu gaboobo waxaa la yihi, yani qalbu shaykhi shaabun calaa isnatayn. Ninka waayeelka ah markuu gaboobo qalbigiisa waxaa dhalinyaro ku ah yani xubu dunyaa wa xubu lcumri. Riwaaya kale xubu dunyaa yani markaa iyo wa xubu lmaal. Walyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna muxtajun bihim, kuwa la xujaysanaya wey, fi saxiixi, wa huwa fi saxiixi buu ku sugan yahay xadiiskaasi, biikhtisaarin, yani isagoo lasoo gaabiyey ayuu dakara sheegay. Wacan Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yarudu alqadaa, qadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu xukumay ma celiyo, ila ducaau, duco mooye, allabari ayaa celiya. Walaa yaziidu fi lcumri, cumriga dhexdiisana ma siyaadiyo, ma kordhiyo, ila albiru, biriga iyo samafalka mooye, cumriga ma kordhiyo. Siyaadadaas cumriga marka la siyaadinaya waxa weeye waa cilmiga malaa'igtu ay og yihiin, ama lowxulmaxfuudka wixii ku qornaa lama siyaadinayo. Qaduhuna wuxuu u kala baxaa qado mucallaqa iyo mid mubramoo la dhammaystiray. Midka mucallaqaay waxa weeye waa cilmiga malaa'igta iyo waxay og yihiin, yamxu allahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu cilmu lkitaab. Waxaa kaloo culimada ay leeyihiin cimriga la siyaadinaya waxa weeye cimrigaa la barakaynaya. 60 sano oo khayr iyo barako iyo towfiiq wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiye, qabuul iyo hidaayana Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, ayaa ka khayr badan 120 ruux jira oo daacada iyo cibaadada iyo towfiiqda aan la waafajin. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu qariib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: raqima anfuhu, sankiisu ha caroobo, sankiisu ha dulloobo, suma raqima anfuhu, suma raqima anfuhu. Min araqaam baa laga keenay, wahuwa turaab, yacni tasilu biraqaami Sankiisa carada iyo buska iyo boodhku ha gaadho, wahuwa turaab. Qiila waxaa leeyahay marka sankiisu ha dulloobo, waa ducaau calayhi, habaar la habaaraya waay. Qiila waxaa leeyahay man yaa rasuula Allah, waa kuma midkaad leedahay sankiisu ha dulloobo? Qaala wuxuu yihi man adraka waalidayhi, ruuxii labadiisii waalid soo haleelay, cinda alkibari, weynaanshaha yacni agtooda ku soo haleelay, ow axadahumaa, ama midkood soo haleelay, suma lam yadkhul iljannata, kadibna jannada aan gelinoo sababtooda iyo ixsaankooda iyo birigooda iyo samafalkooda aan janno ku gelin. Jannadiisii waaba iska diyaar bay ahayd, laakiin waanu ka faa'iideysa. Rawaahu Muslim can Jaabir, yacni ibnu Samura loo jeedaa, radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillaahi looma jeede. Qaala wuxuu yihi sacida nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa wuxuu fuulay almimbara, mimbarka ayuu koray. Faqaala wuxuu yihi aamiin, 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 Allaha aqbalo, Allaha aqbalo, Allaha aqbalo, saddex jeer yiri. Qaala wuxuu yihi aataanii Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa ii yimi. Faqaala wuxuu yihi yaa Muxamedu, Muxamedow, man adraka axada abaweyhi, labadiisii waalid midkood ruuxii soo gaadhay oo famaata dhinta oo fa dakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha fogeeyo oo naarta ha ku fogeeyo. Qul aamiin. Faqultu aamiin. Aamiin dheh, Allaha aqbalo dheh. Aniguna waxaan idhi Allaha aqbalo. Ma u malaynaysaa ducada Jibriil habaarka uu habaaray, Nebi Maxamedna aamiin uu u leeyahay, inuu meel la-aan u dhacayo? Ma u malaynaysa? Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow, man adraka, ruuxii soo haleela, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii soo haleelo, famaata dhinta oo falam yukfar lahu, aan loo dambi dhaafin, oo fa udkhila naara, naarta la geliyo, fa abcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyo. Qul aamiin, aamiin dheh. Yani faqultu aamiin, markaasaan aamiin idhi. Qaala wuxuu yidhi kii saddexaad waxa weeye waman ruuxna dukirta lagugu xusay oo lagugu sheegay cindahu agtiisa oo falam yusalli caleyka, dushaada aan ku salliyin, oo famaata dhinto, fadakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeyo. Qul waxaad tidhahdaa aamiin. Faqultu waxaan idhi aamiin. Rawaahu Dabaraaniyu biasaaniid, asaaniid buu ku warinaya, axaduhaa midkoodna xasanun u yahay. Warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi min xadiisi Abi Hurayra, ilaa anahu qaala fiihi, wuxuu yihi waman adraka abaweyh, labadiisa waalid ruuxii soo haleela oo axadahumaa midkood soo haleela oo falam yabarahumaa, aanu baarinimo samaynin, oo famaata dhinta oo fadakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeyo. Qul aamiin, aamiin dheh, Allaha aqbalo dheh. Faqultu waxaan idhi aamiin. Rawaahu ayda min xadiisi Malik bn Xasan bni Malik bn Alxuwayris can abiihi can jaddihi uu ka warinaya ayaa inoo soo hormaray, kitaabu ducaa buu inoogu soo hormaray. Warawaahu Alxaakim, Xaakim baa warinaya iyo wageyrih, min xadiisi Kacbi bni Cujra, wa qaala fii aakhirihi, wuxuu yihi falamaa raqaytu athaalisata, markaan fuulay darajadii saddexaad mimbarka, yacni kaabadii saddexaad iyo darajadii saddexaad markaan fuulay, qaala wuxuu yihi bacuda, waxaa fogaaday, man ruuxu adraka abaweyh, labadiisii waalid soo haleelay, alkibaru, weynaanshuhu ay soo haleeleen oo ay ku duqoobeen, cindahu agtiisa, oo axadahu ama midkood uu soo haleelay, oo falam yudkhilaahu, aanay gelin, yacni sababtooda ku gelin, aljannata, jannada. Qultu waxaan idhi aamiin. Wataqadama aydan, waynoo soo hormar. Warawaahu Dabaraaniyu baa warinaya min xadiisi Ibni Cabaasin binaxwihi wa fiih waman adraka waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii soo haleela oo amase axadahumaa midkood soo haleelayo, falam yabarahumaa, aanu baarinimo samaynin, oo wadakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allaahu, Ilaahay ha fogeeyo, oo wa asxaqahu, naartana ha geliyo Alle subxaanahu wa tacaala. Qultu waxaan idhi aamiin. Naarta ha ku jiido ayay ka dhigan tahay. Wacan Malik bni Camr Alqushayri radia allahu canhu qala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, nebiga waxaan maqlay isagoo le man actaqa, ruuxii xoreeya, raqabata muslimatan, ruux muslima ah, yacnii qoor muslimada ruuxii xoreeya, fa hiya iyadu fidaa'ahu, furashadiisii weeye, min annaari, naarta xaggeeda lagaga furanayo. Maxalu shaahidku halkaa maaha. Waman adraka, ruuxii haleela, yacni axada waalidayhi, labadiisa waalid midkood, suma dabeedna lam yukfar lahu, aan loo dambi dhaafin, sababtooda loogu dambi dhaafin, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeye subxaanahu wa tacaala.
Wa fii riwaayatin wa asxaqahu annaara, naarta Ilaahay ha geliyo. Rawaahu Axmed min duruqin axaduhaa xasan, dariiqyaal lagu warinayaa midkooduu xasan yahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alih wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: indalaqa halaasatu nafarin, saddex qof baa baxay, nafarkoo miman duul ka mida kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka idinka horreeyey, xataa aawaahum, ilaa uu dumay, almabiitu, hoyaatinkii, ilaa qaarin, tog xaggii ay u dunmeen, fadakhaluuhu, markaasay galeen. Roob baa soo daayay sida riwaayadaha dambe inoogu iman dooneen, roobkaasay is yidhahaan kaga dhuunta meesha. Fanxadarat, waxaa kusoo duntay, sakratun, dhagax weyn baa kusoo dumay oo min aljabali, buurta xaggeeda ka ahaaday. Fasadat, way isku awday sakradii, calayhim dushooda, alqaara, togii bay ku awday. Fasadat, way awday, calayhim dushooda, alqaara, togii bay ku awday. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu shaaniya laa yunajiikum, idinka badbaadin maayo, min haadihi sakra, dhagaxan isagaa idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcu Allaha, Ilaahay inaad ku baridaan mooye, bisaalixi acmaalikum, camaladiina kuwooda wanaagsan inaad ku baridaan mooye, wax kaloo Ilaahay idinka badbaadinayaa ma jiro. Atawasul bilacmaali asaalixa. Qaala rajulu, nin baa yidhi oo minhum iyaga ka mida: allaahuma, Allahayow, kaana liya, waxaa ii sugnaa, waa meesha naga khusaysee, abawaani, laba waalid baa ii sugnaayo, shaykhaani, da- oo kabiiraani, waaweyn. Waa isku macnay, macnaha Soomaali ahaan unbaa eryada kala duwaa luqa alcarabiya hadday mutaraadif noqdaan. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa aqbiqu, midkaan dhansiinin, qablahumaa, hortooda, ahlan, ehel, caruurta iyo xaaska iyo, walaa maalan, xoolatoonna, xoolahana umaan isumaan sii dayn jirin ilaa aan iyaga usoo liso. Fana'a biya, waxaa ila dheeraaday, fana'a, waxaa dheeraaday, biya aniga, dalabu shajari, dhir raadintood baa ila dheeraatay. Wuu socoteeyo xoolaha, yani uu raadinayay daaqa iyo caws uu raadinayay ayaa la dheeraaday. Fakarihtu, waxaa nacay, falam arix, yani falam arux, maanan soo laaban, calayhimaa, dushooda kumaanan soo laaban, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Faxalabtu, waan u soo lisay, lahumaa, labadoodii, qabowqahumaa, dhamitaankoodii baan usoo lisay, xigsintoodii baan usoo lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay labadoodii, naa'imeyni, kuwo hurda xaala yihiin. Fakarihtu, waxaan kohday, waxaan necbaystay, an aqbiqa, inaan dhansiiyo, qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, ehel, inaan wax siiyo, caruurtii iyo dumarkii, ow amase maalan, xoolo inaan wax siiyo. Falabistu, waan nagaaday, walqadaxu, koobkiina, calaa yadaya, labadayda gacmood, calaa yadaya, labadayda gacmood dushooda uu ku sugan yahay. Antadiru, xaalaan sugaya, istayqaadahumaa, toositaankooda iyo baraarugitaankooda, xataa baraqa alfajru, fajarkii ilaa uu dilaacay oo waagii baryay. Fastayqadaa, way soo baraarugeen. Fasharibaa, way cabeen, qabuuqahumaa, dhabitaankoodii bay cabeen. Allaahuma, Allahyow, in kuntu facaltu, haddaan ahay mid sameeyey, daalika, arrinkaa u sameeyey, ibtiqaa'a wejika, wejigaaga dalabkiisa, fafruj, naga fayd, cannaa, xagga yaga, maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku suganna, oo min haadihi sakhra, dhagaxan isagaa ka mid a. Fanfarajat, way faydantay, shay-an, shay, shaygoo laa yastadiicuuna, aanay awoodin, alkhuruuja, bixitaan aanay awoodin. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi: allaahuma, Allahyow, kaanat liya, waxaa ii sugnaatay, ibnatu cammin, gabadhaanu ilmaadeernahay baa ii sugnayd. Wa kaanat, waxay ahayd, axaba annaasi, dadka midda loogu kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, alxadiis. Wainoo soo hormaray inta hadda maxalu shaahidka buu ka soo qaadanaya waalidka ku saabsan. Warawaahu lbukhaariyu wa Muslim wataqadama bitamaamihi buu inoo soo hormaray. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi waxay ahayd, qaala, wuxuu yihi: baynamaa goor oo halaasatu nafarin, saddex ruux, yatamaashawna, ay soconayaan, axadahum, midkood, yani markaa almadaru, roobkii, yani markaa uu ku soconayo, famaaluu, way iisheen, ilaa qaarin, tog xaggii bay u iisheen oo u leexdeen, togaasoo filjabali, buur dhexdeed ahaado. Fanxadat, waxaa kusoo duntay, calaa fami qaarihim, togoodii afkiisii baa kusoo dumay, yani sakhratan, dhagax baa kusoo dumay oo min aljabali, buurta ka mida. Fa adbaqat, way dabooshay, sakhradii baa dabooshay, calayhim, dushooda. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen, libacdi, marka kale waxay ku yidhahdeen: unduruu, fiiriya, acmaalan, acmaal fiiriya, camiltumuuhumaa, aada samayseen, camiltumuuhaa, aada samayseen, Lilaahi ay liajli illaahi casa wajalla, ilaahay dartii aad u samayseen. Acmaal oo dhan miyaa? Maya, acmaashaasoo saalixatan mid wanaagsan. Fadcu llaha, barya, biha ay bi hadihi alacmaali ku barya, lacalahu alle wuxuu mudan yahay yufarijuhaa inuu idinka faydo, cankum xaggiina inuu idinka faydo. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yihi: Allaahuma Allahayow, inahu shaaniye kaana liya waxaa ii sugnaaday waalidaani, laba waalid baa ii sugnaaday, shaykhaani oo waayeel ah, kabiiraani oo waaweyn. Waliya waxaa ii sugnaatay sibyatun caruuroo siqaarun yaryar. Kuntu waxaan ahaa arcaa mid raaca calayhim dushooda. Fa idaa ruxtu markaan ku soo yani caraabo calayhim dushooda, xalabtu waan u soo lisayay. Bada'tu waan bilaabayay, biwaalidaya labadeyda waalid baan ku bilaabayay, asqiihimaa anigoo waraabinaya, yacni qabla waladii ilmahayga ka hor labada waalid anigoo waraabinaya. Wa inahu shaniye na-abiya waxaa ila dheeraaday ashajaru geed baa, yani markaa doonitaankiibaa ila dheeraaday, dhirtii baa ila dheeraatay, safar iyo socotaa ila dheeraatay. Famaa ataytu maanan iman xataa amsaytu ilaan galabaysta. Fawajadtuhumaa waan helay labadoodii qad naamaa iyagoo seexday. Faxalabtu waan u soo lisay, kamaa kuntu sidaan ahaa uxlibu mid axlibu mid u soo lisa. Yani faji'tu waan imi bilxilaabi toobtadii ama hadhuubgaalkii ama dhiilkii baan la imi, kii aad tiraahdaba. Faqumtu waan istaagay cinda ru'uusihimaa, anigoo hadhuubkii gacmaha ku haya baan madaxooda agtiisa istaagay. Akrahu xaalaan kohanayo necbaysanayo an uuqidahumaa inaan toosiyo labadooda min nawmihimaa hurdadooda aan ka toosiyo. Wa akrahu xaalaan kohanayo necbaysanayo an abdaa inaan ku bilaabo bisibyati caruurta inaan ku bilaabo qablahumaa iyaga hortood. Wasibyatu caruurtiina yatadaaqowna ay qaylinayaan cinda qadamaya labadayda lugood agtooda ay ka qaylinayaan, aabow caanahna si ay leeyihiin. Falam yasal daalika arrinkaa kama suulin da'bii xaalkaygu inuu yahay iyo wa da'buhum iyaga xaalkoodu, xataa dalaca alfajru waagii ilaa uu dhashay, yani markaa waagii uu soo baxay. Fain kunta haddaad tahay allow taclamu mid og annii anigu facaltu daalika arrinkaa inaan sameeyey ibtiqaa'a wejiga wejigaaga anigoo dalbaya, fafruj lanaa naga fayd furjatan meel bannaan oo nara aanu ka aragno minhaa furjada xaggeeda assamaa samada aanu ka aragno. Fafaraja allaahu casa wajalla, ilaahay baa ka fayday lahum iyaga ayuu u fayday, xataa yarowna ilaa ay arkaan minhaa furjada xaggeeda assamaa samadii ay ka arkaan. Wadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegoo dhammaystiran. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: kharaja waxaa baxay halaasatun saddex oo fii man kaana qablakum dadkii idinka idinku horeeyey, yartaaduuna yani xaalay magan gelayaan, yani liahlihim, yartaaduuna xaalay u raadinayaan liahlihim ehelkooda xaalay yani markaa wax u raadinayaan. Fa asaabathum waxaa asiibtay assamaau samadii baa asiibtoo roob baa ku da-ay. Falaja-uu waxay u iisheenoo magan galeen ilaa jabalin buur xaggeeday magan galeen. Fa waqacat waxaa dhacday calayhim dushooda sakhratu dhagax baa ku soo dhacay. Faqaala bacduhum barhkood baa waxay yidhahdeen libacdin barhkii kale waxay ku yidhaahdeen: cafa al atharu raadkii waa tirtirmay, oo meeshaynu soo marnay roob baa raadkii tirtiray. Wa waqaca alxajaru dhagaxiina wuu soo dhacay. Walaa yaclamu yacni ma oga bimakaanikum booskiin iyo meesha aad ku jirtaan iyo godkan isku kiin xidhay ila allahu alle mooye subxaana wa tacaala, cid kale ma oga. Fadcu llaha ilaahay subxaana wa tacaala ku barya biawthaqi acmaalikum camaladiina midka loogu kalsooni badan yahay ilaahay ku barya. Faqaala axaduhum midkood baa wuxuu yihi: allaahuma allahyow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og waadba og tahay annahu shaniya kaanat liya inay i ahayd yacni imraatun haweenayo tucjibunii i cajab gelisay, fadalabtuhaa waan dalbay, nafsadeedii baan ka dalbay waxa ninku haweeneyda uu ka raadiyo, fa abat calaya markaasay igu diiday, way isukay diiday. Fajacalat yani fajacaltu laha waxaan u yeelay juclan mushqaayad baan u yeelay, 100 diinaar buu siiyey. Falamaa yani qarabat markay dhoweysay nafsahaa nafsadeedii markay iisoo dhoweysay ayaan taragtuhaa ka tegay. Waataynu hore u soo marnay inay tiri ilaahay ka baqo kaatunkan yani markaa xaqiisa waxaan xaqiisa ahayn ha ku burin.
Wuxuu yidhi markaa waan ka tegey. Fain kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu inamaa facaltu dalika arrinkaa inaan sameeyey, inamaa facaltu dalika arrinkaa inaan u sameeyey rajaa'a raxmatika, naxariistaada dalabkeeda inaan u sameeyey, iyo wakhashyata cadaabika, iyo cadaabkaaga ka biqidiisa, yani fafruj naga fayd, canaa xaggayaga naga fayd. Munkarka ka tegitaanka ruuxu uu ka tegayo yani waa inaanay ahayn khajal iyo xanuun iyo amraad baa jira iyo aanay ahayn, liajli illaahi ay tahay. Wa kuntu waxaan ahaa, wuxuu yihi markaa cadaabkaaga anigoo ka baqaya, fafruj naga fayd canaa xaggayaga. Fazaala waxaa suulay thuluthu lxajari, dhagixii saddex meelood oo ka mida meel ahaan baa suushay. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yihi: allaahuma allahyow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og annahu shaniya kaana liya inuu ii sugnaaday waalidaani laba waalid, wa kuntu waxaan ahaa axlibu mid u soo lisa lahumaa labadoodaas fii inaa'ihimaa weelkooda dhexdiisa mid ugu soo lisa. Faidaa ataytuhumaa markaan ula imaado, faidaa goortii ataytuhumaa aan u imaado, walxaal humaa labadoodaasna naa'imaani kuwo hurda ay yihiin, qumtu waan istaagayey, weelkii caanuhu ay ku jireen baan la dul istaagayay, xataa yastayqidaa ilaa ay ka baraarugaan. Faida stayqadaa hadday baraarugaan, sharibaa way cabayeen. Fain kunta haddaad tahay allow taclamu mid og annii anigu facaltu daalika arrinkaa yacni inaan sameeyey rajaa'a raxmatika, naxariistaada dalabkeeda darteed aan u sameeyey, iyo wa khashyata cadaabika, iyo cadaabkaaga ka biqiisa aan u sameeyey, fafruj cannaa, ilaahu naga fayd, yacni xaggayaga naga fayd. Fazaala waxaa suulay thuluthu lxajari, dhagixii saddex meelood marka loo qeybiyo yacni meel baa suushay oo waa meeshii labaad. Wa qaala thaalisu, kii saddexaad wuxuu idhi: allaahuma allahyow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu istaajartu inaan shaqaalaystay ajiiran shaqaalay yowman maalin, fa camila liya markaasuu ii shaqeeyey nisfa nahaari, maalinka barhkeed buu ii shaqeeyey, fa acdaytuhu waan siiyey ajran ajar baan siiyey, shaqadii uu ii qabtay wixii u qalmay baan siiyey. Fatasakhadahu markaasuu iscadhaysiiyo, walam yaakhudhu maanu qaadan. Fawafartuhaa waanu oofiyey, waanu rogrogay calayhi dushiisa, xataa saara ilaa u noqday min kuli almaali maal dhammaantii, ilaa maal dhammaantii yani markaa uu noqday min kuli lmaali maal dhammaantii ilaa uu noqday. Suma jaaa wuu yimi yatlubu isagoo dalbaya ajrahu mushqaayadiisa iyo abaalkiisa isagoo dalbaya. Faqultu waxaan ihi: khud qaado, haadaa kaas kullahu dhammaantii qaado, xoolahaa meesha yaalloo dhan dareerso. Haddii nin xoogaa yaroo shilimaada ku shaqeeyo layidhi xoolahaasoo dhan dareerso, maxaad ka malaynaysaa? Wax ma ka tegaya? Walow shi'tu haddaan doono lam acdihi maanan siiyan ilaa ajrahu alawal, ajarkiisii hore mooye wax kale maanan siiya, intaan kula heshiiyun baan siin lahaa, aniga ilaahay unbaa isla ogeyn oo cid markaa igu khasbaysay ma jirin. Fain kunta haddaad tahay allow taclamu mid og annii anigu facaltu daalika arrinkaa inaan sameeyey rajaa'a raxmatika, naxariistaada dalabkeeda inaan u sameeyey, iyo wa khashyata cadaabika, iyo cadaabkaaga ka baqiisa, fafruj canaa xaggayaga naga fayd. Fazaala alxajaru dhagixii baa suulay. Wa kharajuu way baxeen yatamaashawna kuwa soconaya xaalay yihiin. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayda jaaa rajulu nin baa yimi ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudan, bixusni saxaabatii, saxaabadayda yacni wanaagooda wanaag inaan kula dhaqmo dadka ila xiriira yaa u mudan inaan wanaag kula dhaqmo? Qaala wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi: suma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi: suma man? Qaala wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi: suma man? Qaala wuxuu yihi: abuuka. Hooyadu waxay leedahay ixsaanka iyo beriga samafalka marka afar meelood loo qeybiyo saddex meelood bay leedahay. Meesha kale soo hadhana yani waxaa iskale aabbaha ayaa iskale. Saasaa markaa loogu kala horeysiinayaayo, yani xagga duruufta ay la soo martay ilmaha la soo martayna way kaga duwantahay. Waxay kaloo kaga duwan tahay xagga riqada iyo qalbi jileeca.
Waxay kaloo aabbaha kaga duwan tahay xagga dacfiga iyo tamar darrada. Intaasoo weji darteed baa hooyada xaqeeda looga hormariyey, xaqa aabbaha looga hormariyey. Reer galbeedku waxay dadka u sheegaan inta yare dhaxalka ku saabsan, laakiin intaasoo xuquuqa oo Ilaahay subxaana watacaala dumarka uu hormariyey, ragga uu ka hormariyey, yacni ma sheegaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeenana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.